Maanta World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale deyntii ugu horreysay oo Soomaaliya la siiyo.
Ma aha, khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani dayn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, dayn ma aha, dayn ma qaadan karno.
Deyntii ugu horreysay oo Soomaaliya la siiyo burburkii ka bacdi.
Ma aha.
Kuma imaanin inaan iska qoslayno ama iska faraxsannahay ama iska sheeko fiicannahay, ma aha. Shaqay ku timid, waa nala aaminay, dowladdiina waa la aaminay.
Ma aha waddan dayn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo intaa leeg, first time.
Dowladdiina waa la aaminay. European Unionka iyaguna sidaasoo kale xukuumadda shaqo fiican ay qabatay. Dhaqaale aruurtii iyo bixintii waxay noqotay wax cad oo cad iyo noqotay.
Ma aha, waxaa la yidhi waxaad ku mutaysateen habkaad uga soo gudubteen waxyaalihii laydinku tala, waxyaalihii la yidhi qabta, habkaad uga soo gudubteen. Sidaa daraaddeed ayaa lacagta laydinku siiyey. Wax qarsoonna maaha, wax la leexleexin karana ma aha.
120 milyan oo dollar.
Ma aha, 80-ka milyan ayaa la siiyey, 60 ay ka yimid ayda.
In nala siiyo 120 milyan oo dollar oo aanan weli Soomaaliya intii burbur ka dhacay uusan soo.